Ka hor waxaa idinku dhahay madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, xildhibaano, wasiiro ayaa fiidow laga duubay oo rikaateysan. CIA day u afduuban yihiin, Itoobiyaanka u afduuban yihiin, waddankeenna waa la haystaayaa idinku dhahay. Warkayga waa meel waa ka soo qaadi weyseen. Maantay B Daddy waxa madax ahoo dhan wixii uu ku sameynayay CIA da ayuu u shaqaynayay. Koox is-og isku xiranay ahayd. Booska Puff Daddyna waxaa u joogay Soomaaliya, waxaa u joogay ninka ay dhahayaan Fahad Yaasiin. 1980, 1993 ilaa iyo maantay Fahad Yaasiin wuxuu ka shaqaynayay inuu dhibaateeyo siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliya. Maanta kulligood maxaa kalifay inay Etoobiya u nacamleeyaan? Maxaa kalifay? So insha Allah xaqiiqda Soomaaliya waa iska soo baxe. Yurub iyo Maraykan way soo baxday, waa aragteen boqortooyooyinka adduunka oo dhan, fanaaniinta, wax walba kulli. Waxaana gadaal ka Itoobiyana waxa dadkaaga dadka ugu dhowaa lagu soo adeegsanayaa. Maalmo ma gaaraysid. Maxay ku dhacday? Because waddamada aan joogno, dal walba, siyaasi walba saasaa loo hayaa. Qofkii hadlana, qofkii runta ka hadlo, qofkii wax sheegana, hebel waa dhintay, Allahu naxariisto ila maqle. So Farmaajo wuu idin sheegay, wuxuu idinku yidhi chapter 7 aan ku jirnaa, isma maamulno, waana la maamulaa. 5 sano waxaa ka baryayseen Farmaajo hadal, Farmaajo hadal, Farmaajo hadal. Farmaajo waa hadle, wuxuu yidhi annaga isma maamulno, waana la heystaa, waana la maamulaa. Nin walbow gobolkaaga aad. Hadda Gedo iyo Cabudwaaq hubuu geystay, wuu soo jabhadeynaa, xagguu aaday. Xasan Sheekh Maxamuudaa soo haray, madaxweynihii Soomaaliya. Habeen dhoweeduu soo fadhiistay isaga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waxay dhaheen Etoobiya hubay u qaybinaya dadka gobolladii haystaan, eelaboorradii haystaan. Walaal, intaasoo sano waxaan ku hadlayay xaqa si dadkayga iyo dalkayga aan u badbaadiyo. Sawir hal masawir kusoo tuuro u dhaho video waan kaa hayaa, masawirkana waa kanaa, iyadoo ninkii xaaskiisa soo dhigay social mediaha. Wax walba intaysan bannaan ka imaan video waan duubay, wuuna ku jiraa. Sidaan ku ogaaday muhiim maaha inaa ogaataan, waana sababta aan mar walba iskugu dayayo inaan wax idin fahansiiyo. Waa sababta aan mar walba iskugu dayayo inaa aan wax idin sheego. Waddanka aan joogo waa Ingiriis, waa London, Ingiriis. Waa dadkii waddankayga iyo dalkayga dhibaateeyey, waa dadka maanta Etoobiya ku fangaraynayo in ay Soomaaliya qabsadaan. Wax walbana kama hadli karo walaal, adinka ma tihin dadka i badbaadin karo, ima badbaadinaysaan. Safaarad ma lihin, lawyer ma lihin, dowlad ma lihin, meel aan ku carar ma jiro. So that's why inaan afkayga iska xirto, waxaan soo tuuri karo soo tuuro, wixii aan ka hadli karo ka hadlo, markaan waqti hayo live idiin soo galo. Inta kale soo maahan. Waxaartaan aaminsanaada. Waa idin salaamayaa, Ilaahay haydii ammaansado. Hawiyaan nahay, Dir Daaroodaan nahay. Qofkaad taqaanin la kaftan, laakiin qofaada aqoonsiyaa ula kaftame. Ninaada wejigiisa weligiisa arkin, qabiilu yahay aadan arkin, Oromo Ethiopian af Soomaali soo bartay qabiilada sheeganayo. Imise hadda Habar Gidir ah oo ay Habar Gidir sheegato aan ka dhashay, Saleemaan sheegto, Sacad sheegto, Ceer sheegto oo Oromo ah, imise maalin walba waxaa maqle reer hebel nabadoonaa la doortay, dhaqanaa la doortay, ugaasaa la doortay, malaaqaa la doortay. Ugaasada iyo malaaqa iyo nabadoonka iyo dhaqanka maalin walba la dooranaayo, kuwii originaalka ahaana la dilaayo, yaa u sabab ah? Dowladda Qatar ayaa lacagta maalgelinta bixinayso. Dowladda Qatar ayaa maalgelinta ku bixinayso in odayaasha dhaqanka Soomaali la baabi'iyo. Qatar yaa usoo dhiiba mashruuca? Qatar waaweynkaa usoo dhiibeen, Maraykan yaa usoo dhiibeen. 14-kii September 2022 ayaa Facebookeyga soo dhigay in odayaasha dhaqanka la leynayo, dhaqan cusubna la dooranayo. Maanta waxaa arkee maalin walba nabadoon cusub, dhaqan cusub, oday cusubaa soo socdo.
So markaad igu arkaysaan live anoo ku jiro baabuurka ku dhex jiro, this is my house. Gurigayga waa kasoo geli karaa live, laakiin for security reason aan guriga uga soo gelin. Iguna qaata, insha Allah. Maantay maalin aa ahayn ayaa ogaan doontaan. Hadda ka hor waxaa idinku dhahay madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, xildhibaano, wasiiro ayaa fiidow laga duubay oo rikaateysan. CIA day u afduuban yihiin, Itoobiyaanka u afduuban yihiin, waddankeenna waa la haystaa ayaa idinku dhahay. Warkayga waa meel waa ka soo qaadi weyseen. Maantay P Diddy waxa madax ahoo dhan wixii uu ku sameynayay CIA da ayuu u shaqaynayay. Koox is-og isku xiranay ahayd. Booska Puff Daddyna waxaa u joogay Soomaaliya, waxaa u joogay ninka ay dhahayaan Fahad Yaasiin. 1993 ilaa iyo maantay Fahad Yaasiin wuxuu ka shaqaynayay inuu dhibaateeyo siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliya. Maanta kulligood maxaa kalifay inay Etoobiya u nacamleeyaan? Maxaa kalifay? So insha Allah xaqiiqda Soomaaliya waa iska soo baxe. Yurub iyo Maraykan way soo baxday, waa aragteen boqortooyooyinka adduunka oo dhan, fanaaniinta, wax walba kulli. Waxaana gadaal ka tahay Itoobiyana. Waxa dadkaaga dadka ugu dhowaa lagu soo adeegsanayaa. Maalmo ma gaaraysid. Maxay ku dhacday? Because waddamada aan joogno, dal walba, siyaasi walba saasaa loo hayaa. Qofkii hadlana, qofkii runta ka hadlo, qofkii wax sheegana, hebel waa dhintay, Allahu naxariisto ila maqle. So Farmaajo wuu idin sheegay, wuxuu idinku yidhi chapter 7 aan ku jirnaa, isma maamulno, waana la maamulaa. 5 sano waxaa ka baryayseen Farmaajo hadal, Farmaajo hadal, Farmaajo hadal. Farmaajo waa hadle, wuxuu yidhi annaga isma maamulno, waana la heystaa, waana la maamulaa. Nin walbow gobolkaaga aad. Hadda Gedo iyo Cabudwaaq hubuu geystay, wuu soo jabhadeynaa, xagguu aaday. Xasan Sheekh Maxamuudaa soo haray, madaxweynihii Soomaaliya. Habeen dhoweeduu soo fadhiistay, isaga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waxay dhaheen Etoobiya hubay u qaybinaya dadka, gobolladii haystaan, eelaboorradii haystaan. Walaal, intaasoo sano waxaan ku hadlayay xaqa si dadkayga iyo dalkayga aan u badbaadiyo. Maantayna madaxdiyaa hadlayso, kulligeen ma wada hadlaynaa. Aniga sababtaan u aamusay oo u gaabsaday oo isku yareeyey, naftayda ayaa la igu yimid. Sidaan isku badbaadinayo waddo walba u mari karo ayaan u marayaa. Cid aan Alla ahaynoo badbaado aan ka sugayo ma jiro. Qabiilna soo ma ahan, walaalayaal, lacagaa lagu qaataa. Qabiilka waa mashruuc, ka fogaada. Asalaamu calaykum.